Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lahaantiinba khiyaarta hawada sida tooskaa nooga daawanaysa, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada warkeenna habeennimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegtay mid ka mid a saldhigyadii ay dhowaan wareejiyeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo waramayaa inay ka wada hadleen biyo xidhaanka ay dowladda Itoobiya ka sameynayso galbeedka waddankaasi. Qaramada Midoobena waxa ay soo saartay sharci xakameynaya falalka lagu gubo kitaabka Qur-aanka ee Kariimka wadamada reer galbeedka. Sidoo kale xildhibaanad Ilhaan Cumar oo diiday inay hor fadhiisato madaxweynaha waddanka Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteena wararka fiidnimo ee saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, inaad ka mid noqoto asxaabta ku xiran barta aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube. Aan ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegtay saldhig ku yaala gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay dhowaan ku wareejiyeen ciidamada dalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa weeraray deegaanka Gariley ee gobolka Gedo oo ay dhammaadkii bishii hore ka baxeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa VOA-da u sheegay inay Al-Shabaab halkaasi soo weerareen maanta barqadii hore, ayna la wareegeen saldhigga ay ciidamada Kenya hore u baneeyeen. Ugu yaraan saddex qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay Gariley kadib weerarka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegtay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi kadib iska horimaad dhacay. Al-Shabaab waxay sidoo kale sheegteen inay qabsadeen saldhigga ay baneeyeen ciidamada KDF ee deegaankaasi muddada gacanta ku hayay. Gariley waa goob istaraatiiji ah, waxayna xuduudda Kenya u jirtaa 12 kilomitir. Deegaanka Gariley waxay ka mid ahayd lix saldhig oo ay wareejiyeen ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah dhimista ciidamadaasi ka hor bixitaanka bisha Diseembar ee sanadka dambe. Ciidamadii ugu horreeyay ee ATMIS oo gaaraya ilaa iyo 2000 ayaa ka baxay Soomaaliya, waxaana la filayaa in 3000 oo kale ay ka baxaan dalka bisha Sebteembar ee isla sanadkan. Ciidanka ATMIS ayaa markaasi noqon doona ilaa iyo 14,000 oo askari, waxayna dalka uga bixi doonaan si tartiib tartiiba ilaa ay ka wada dhammaadaan bisha Diseembar 2024, sida uu qorshuhu yahay. Hase yeeshee qabsashada saldhiggan ayaa dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna shaki weyn gelin kartaa baa la yidhi haddii Soomaaliya ay weli diyaar u tahay in ciidamada ATMIS ay kala wareegto amniga guud ee dalka. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in howlgal dhacay toddobaadkan lagu dilay 17 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkan ayay hay-addu sheegtay inuu ka dhacay nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Weelmaarow 12-kii Julaay ee bishan aynu ku guda jirno, waxayna intaas ku dartay in maleeshiyaadka la dilay ay ku jireen kuwo kasoo jeeda dalalka Itoobiya iyo Kenya, inkastoo ay hay-addu soo bandhigin cadeymo muujinaya sheegashadaas. Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan in ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay dalka ka baxaan, waxa uuna dhinaca kale dowladda dhexe ku eedeeyey in ayagu ay ka dambeeyaan xilli aysan ciidamada Soomaaliya diyaar u ahayn la wareegidda amniga guud ee dalka Soomaaliya. Wadamada Islaamka ayaa ugu dambeyn waxa ay ku guuleysteen inay Qaramada Midoobay ka dhaadhiciyaan in lasoo saaro qaraar ka dhana shakhsiyaadka ku kaca falalka lidka ku ah diinta Islaamka, sidoo kalena xakameynaya in la gubo kitaabka Qur-aanka ee Kariimka. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo aada u kala qaybsan ayaa ansixiyey qaraar muran badan dhaliyey oo wadamada caalamka ku boorinaya inay wax ka qabtaan, sidoo kalena ka hortagaan oo ay dacwad ku soo ogaan dadka ku kacaya falalka iyo udoodista nacaybka diimaha, kadib dhowr nuqul oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu gubay Sweden iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Qaraarkan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale dalal kale oo reer galbeeda, kuwaasi oo ku dooday inuu ka hor imaanayo shuruucda xorriyatul qowlka. Balse ugu dambeyn qaraarkan ayaa la meel mariyey. 28 dal ayaa u codeeyey haa, halka 12 dal ay diideen, sidoo kalena toddoba dal ayaa ka aamusay. Bishii lasoo dhaafay, nin ka soo jeeda dalka Ciraaq Ayaa caro xooggan ka dhaliyey dalalka Muslimiinta guud ahaantood kadib markii uu jeexjeexay bog Qur-aanka Kariimka ka mid ah, isagoona sidoo kale qaar ka mid ah kabaha ku masaxay, halka qaar kalena uu ku gubay bannaanka masaajid ku yaala caasimadda dalkaasi Sweden ee Stockholm xilli lagu guda jiray munaasabadda Ciidul Adxa. Safaaradda Sweden ee Baqdaad ayaa muddo kooban la weeraray, halka dowladda Iiraanna ay joojisay inay safiir cusub u dirto Stockholm. Ururka Iskaashiga ee Islaamka ayaa cambaareeyey mas-uuliyiinta Sweden, waxayna ka codsadeen Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay Janeefa inay ka doodaan arrintaasi, taasi oo ugu dambeyn hirgashay. Turkiga ayaa sidoo kale muujisay carada ay ka qabaan gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyagoo dowladda Sweden ku eedeeyey in falal foolxun mar walba ay dalkeeda ka dhacaan. Dhowr mudaharaad ayaa horey uga dhacay Stockholm iyo Maalmo. Booliska Sweden ayaa codsiyo dheeraada loo soo gudbiyey si ay uga hortagaan shakhsiyaadka doonaya inay gubaan qoraallo diini ah oo ay ku jiraan Qur-aanka Kariimka ah, Baybalka iyo sidoo kale Towreed. Isagoo la hadlayay Golaha Qaramada Midoobay toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in falkan oo kale ay yihiin hurin nacayb diineed, takoorid iyo rabshado. Sidoo kale wasiirada Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Indunuusiya ayaa ku celceliyay aragtidaasi. Hase yeeshee, ayagoo si adag u cambaareeyey gubitaanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa haddana dalalka reer galbeedku waxa ay difaaceen xorriyatul qowlka. Ergeyga Jarmalka waxa uu ugu yeeray tallaabadan daandaansi cabsi leh, laakiin wuxuu sheegay in hadalka xorta ah uu sidoo kale la macno yahay dhagaysiga fikradaha. Dhinaca kale, ergeyga Faransiiska ayaa sheegay in macnaha xuquuqul insaanku uu yahay ilaalinta dadka ee aysan ahayn diimaha iyo sidoo kale astaamaha. Codaynta qaraarka kadib, ergeyga Maraykanka ayaa sheegay in wakhti dheeri ah iyo dood furan lagu gaari lahaa is-afgarad, balse hadda wax walba ay dhammaadeen. Waxaa wax laga xumaado ah in dalalka qaar ay doorteen inay ka tanaasulaan mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga masiibada nacaybka diimeed, ayuu yidhi ergeyga waddanka Bakistan oo si weyn u difaacay kitaabka Qur-aanka ah. Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Biljam iyo sidoo kale dalal kale oo reer galbeedka ka tirsan ayaa iyagu diiday inay u codeeyaan qaraarkan, balse dalal ay ku jiraan Ruushka, China, Hindiya iyo dalal kale ayaa iyagu waxa ay u codeeyeen in laga hortago gubitaanka kitaabka Qur-aanka ee Kariimka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kulan ku yeeshay aqalka looga arrimiyo dalkaasi Masar ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka wada hadleen xiisada ka taagan labada dal dhexdooda, taasi oo sababtay kadib markii Itoobiya ay bilowday inay buuxiso biyo xidheenka ay galbeedka waddankaasi ka wado, taasi oo dowladda Masar ay sheegtay inaysan ogolaan doonin maadaama beeraley badan oo dalkaasi u dhalatay ay ku tiirsan yihiin. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka Suudaan, xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Masar, biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka sameynaysa webiga Niil, sida ay sheegtay madaxtooyada Masar. Siisi ayaa Abiy Axmed ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee Qaahira. Masar ayaa maanta oo Khamiisa waxay martigelisay shir madaxeedka dalalka deriska la ah Suudaan, kaasi oo looga hadlayo sidii loo soo afjari lahaa colaadda 12-ka toddobaad u dhexaysa dhinacyada iska soo horjeeda ee militariga Suudaan, taasi oo sababtay masiibo bini-aadantinimo oo weyn oo gobolka ka taagan. Masar iyo Itoobiya oo ah labada dal ee ugu weyn ee deriska la ah dalka Suudaan ayaa sanadihii ugu dambeeyey isku khilaafsanaa dhismaha biyo xireenka weyn ee korontada laga dhalinayo ee dowladda Itoobiya ay ka sameynayso galbeedka webiga Niil oo ku dhow xadka Suudaan. Marar kala duwan madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay inaysan Itoobiya ka yeelayn inay hirgeliyaan biyo xidheenka laga sameynayo galbeedka waddankaasi Itoobiya, halka Abiy Axmedna uu sheegay inaysan marnaba hakad gelinaynin mustaqbalka carruurtooda, ayna dowladdiisu dhammaystiri doonto hirgelinta mashruuca ugu weyn Afrika ee quwadda korontada, kaasi oo la doonayo in dhowr waddan oo Geeska Afrika ku yaala uu siiyo leydh joogto ah. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa sheegtay inay malaayiin dad ah oo dalkeeda ka soo jeeda ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil, sidaas darteedna ay wax walba u sameyn doonto sidii ay uga hortegi lahaayeen dhammaystirka mashruucan ay Itoobiya fidinayso. Itoobiya ayaa Masar hore ugu eedeysay inay taageeraan TPLF xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale TPLF ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya, kaasi oo dhowaan ay labada dhinac ku heshiiyeen xal nabadeed. Hadda labada hogaamiye ee Masar iyo sidoo kale Itoobiya ayaa la sheegay in kulankooda lagu soo qaaday xaaladda mashruuca webiga Niil ee biyo xireenka ay ka wado dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi ayaa Abiy Axmed la wadaagay walaaca ay ka qabaan biyo xireenka Niil, balse wararkaan helayno ayaa noo caddeeyey in Abiy Axmed uu dadka iyo sidoo kale dowladda Masarba u caddeeyey in mashruucan ay dowladdiisu wadda caqabad uusan ku noqonaynin horumarka iyo jiritaanka beeraleyda Masar.
Kulamo kale ayaa la sheegay in ay labada mas'uul ku yeelan doonaan magaalada Qaahira marka uu dhammaado shirka xalka nabadeed loogu raadinayo dalka Suudaan oo colaado ay hareeyeen. Ugu dambeyntiina, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin kulan aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka uu ku hortegi doono madaxweynaha waddanka Israa'iil. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa diiday inay ka qayb gasho hadal jeedinta madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo lagu waday inuu Arbacada soo socoto khudbad ka jeediyo fadhiga wadajirka ah ee Koongareeska Maraykanka. Bishii lasoo dhaafay waxaan kasoo horjeestay martiqaad loo fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi si uu uga hadlo fadhiga wadajirka ah ee golaha wakiilada baarlamaanka dalkaasi Maraykanka. Sababtuna waxay ahayd halka dowladdiisu ay ka taagan tahay xuquuqda aadanaha. Bishanna kama qaybgeli doono khudbad la mid ah oo uu jeedinayo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, ayay Ilhaan Cumar kusoo qortay barteeda Twitter-ka. Ma jiro si aan uga qayb galo khudbad uu fadhiga wadajirka ah u jeedinayo madaxweynaha waddankiisu i mamnuucay oo Rashiida Taalib u diiday inay soo aragto ayeydeed, ayay raacisay qoraalkeeda. Waxay ku eedeysay dowladda Israa'iil inay si cad wacad ugu martay inay burburin doonto rajada dowladnimada ee Falastiin. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa bishii Abriil eenu soo dhaafnay u codeeyey in Ilhaan Cumar oo dimuqraadiga ka mid ah ay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, ayna ku eedeeyeen hadallo ka dhan ah dowladda Israa'iil. Laakiin bishii Juun ayaa loo magacaabay ku-xigeenka hoggaanka xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee guddiga miisaaniyadda ee aqalka wakiilada Maraykanka. Guddigan ayaa mas-uul ka ah dejinta heerarka kharashka guud ee dowladda. Horey xildhibaan Ilhaan Cumar iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku kala tegay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu si buuxda taageero ugu muujiyey Yuhuudda xooga ku haysata dhulka muslimiinta ee Falastiin. Waxauna diidmada Ilhaan Cumar ka sheegay fagaarayaal badan, isagoo ku dhaliilay inay necab tahay Yuhuudda. Balse xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa taageero xoogan ka heshay wadamada Islaamka, kuwaasi oo taageeray go-aanka ay qaadatay. Hadda dadka muslimiinta ayaa soo dhaweeyey diidmada ay ku shaacisay inaysan ka qaybgalaynin khudbadda madaxweynaha Yuhuudda uu u jeedinayo xildhibaanada Maraykanka isbuuca soo aadan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka iyo Soomaalida oo si toos uga daawanayseen shabakadda warbaahineeda Magan Media. Waxaan sidoo kale mar kale idinka codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato barahan ku leenahay Facebook iyo YouTube, inaad kusoo biirto si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale ee aan halkaasi kusoo gudbino. Nabadgelyo.